Maamulka iyo mas'uuliyiinta jaamacadda Beder ayaa magaalada Hargeysa waxa ay tartan ciyaareed uga fureen kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Beder, kuwaasoo ay jaamacaddu sheegtay inay ku dhiirigelinayso ardayda sidii ay isku dhexgeli lahaayeen. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder, Sheekh Aabi Cali Maxamed, iyo mas'uuliyiin ka tirsan jaamacadda Beder, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen tartan ciyaareedka ay sanad kasta u qabtaan ardayda jaamacadda Beder.
Waxaa inoo furmaya tartankii kubadda cagta ee jaamacadda Beder ee caalamiga ay ku kulmayeen kuliyadaha kala gedisan. Marka tartanka waxaa loo qabanayaa un waa ardaydan isbartaan, isdhex galaan, muujiyaan mawaahibta iyo awoodda ay u leeyihiin kubadda iyo ciyaarideeda. Waxaa la doonayaa markaa inaynu muujinno akhlaaq hufan iyo dhaqan wanaagsan, inaynu iska ilaalino qaylada, cayda, ninka xakamka ee ilaalinaya in aynu waxa weeye hadallaan qaban ku nidhaahno. Marka kubadda asalkeedu waa bulshada inay isdhex galaan, ardaydu isbartaan, kana faa'iidaan marka waxa weeye fawaa'id badan oo dhismaha jidhka iyo iyaga isbarashadooda, isdhexgalkooda. Marka waxaan doonaya inaan ilaalino anshaxa iyo dhaqanka iyo usluubta wanaagsan iyo akhlaaqda islaamka, inaynu iska ilaalino wixii reeban ee marka aanu sharcigu ogolayn, haday qaylo tahay, haday cay tahay, haday muran tahay, haday dagaal tahay, caleel waxaasoo dhan way naga reeban tahay. Kubadda haddii la ciyaarayana kolleyba qolaa badinaysa oo la wada badin maayo. Qoladii badisa markaa inaynu u taaniyadeyno oo aynaan wax markaa xagasho iyo dhibaato aynaan ka dabageyn. Intaasuun tartankanna jaamacadda waxay u qabanaysaa waa sanad walba ay qabataa, walaalkeen sheegay, waa isdhexgalka ardayda iyo waxa weeye inay ardaydu helaan jimicsi, waxa weeye iyagoo matalaya jaamacaddoodii. Waxaa la yidhahdaa alcaqlu saliim fi jismi saliim, aljismu saliim, alcaqlu fi jismi saliim, caqliga fayow wuxuu ku jiraa jidhka fayow. Markaa kolleyba jimicsiga, socodka, waxyaabahaasoo dhan waxaa qofka garaadkiisa kobcinaya. Intaasaan kusoo ururin lahaa nidaamka inaynu ilaalino.
Maanta waxaa si rasmiya inoogu bilaabmaya tartankii kubadda cagta ee jaamacadda Beder. Tartankani waa tartan ay jaamacaddu u qabato kuliyadaha kala duwan iyo guud ahaan ardayda jaamacadda oo sanad walba la qabto. Sanadkan waxaa ka qayb qaadanaya 18 kooxood. 18-ka kooxood waxay kala matelayaan dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ka baxa qaybta undergraduate. Tartanku insha Allahu wuxuu socon doonaa muddo, waxaanu mari doonaa heerar kala duwan, ilaa wuxuu mari doonaa shan heer oo ugu dambeyntana insha Allahu aynu halkan Future Football Ground aynu ku soo gebagabayn doono.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ardayda iyaguna tartan ciyaareedkan loo furay ee ka qayb qaadanaya tartan ciyaareedkan kubadda, waxaanay u mahadnaqeen jaamacadda Beder oo ay ku ammaaneen inay mar kasta ay dhiirigeliso ardayda jaamacaddaasi.
Magacaygu waa Jimcaale Xasan Mataan, waxaan ka socdaa jaamacadda Beder, waxaan ahay semester 5, waxaan matalayaa waxa weeye semester 5 ACF accounting. Waxaanu la ciyaaraynaa Shareeca semester 8 insha Allahu. Waxa weeye guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa maamulka iyo dhiimanka iyo guddoomiyaha jaamacadda Beder oo noo suuro geliyey ciyaartan quruxda badan le inay noo suuro gasho insha Allahu. Waxa weeye waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ardayda, waxaan u rajaynayaa dhammaan ardayda wada ciyaaraysa kulamadan guul baan dhammaantood u rajaynayaa insha Allahu. Galaaskayga ACF n matalayana insha Allah waxa weeye gaar ahaan waxaan u rajaynayaa guul insha Allah. Waxa weeye maamulka iyaga saasaan ugu mahadnaqayaa.
Marka labaad, hadda waxaa iskale jaamacadda Beder University oo maanta noo qabatay koob kaasoo ardayda lagu madadaalinayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan koobkan aan ku guuleysano. Aanu kubaddana waa bar caadi iyo bar madow. Waxaan rajaynayaa inaan kubadda ku guuleysano insha Allah.
Jaamacadda Beder ayaa markasta ardayda dhigata jaamacadda waxay ka dhistaa dhinaca ciyaaraha, waxbarashada ah iyo sidii ardaydu isku dhex geli lahaayeen loona heli lahaa arday aqoon ahaan iyo jimicsi ahaanba dhisan. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.